Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboor kala noqotay wasiirada iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta haysta baasaboorka islamar ahaantana taageersan maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaas ayaa intaa ku daraya in immigrationka Soomaaliya uu cancel gareeyey baasaboorka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaasi oo dhowaan qaarkood yimid Muqdisho. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamankii hore ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorka diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya, isaga iyo wasiire iyo xildhibaano kale oo qaarkood hadda sheegay inay shaqeeyaan. "Waxaan ku sugannahay Muqdisho, waxaana loo diiday baasaboorka diblomaasiga, waxaana loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaasi," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamankii hore ee Jubbaland. "Aniga keligay ma ahan, waxaa jira wasiire iyo xildhibaano kale, xitaa waxaana loo sheegay in laga qaaday madaxda sare, qaarna hadda laga qaadi rabo," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsanin doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kaas oo la sheegay in mar kale lagu doortay madaxweyne Madoobe. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaa hadba heer maraya. Isla wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku arkeen qarax mino, kadibna hay-adda nabad sugidii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey qaraxaasi lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Qoraal kooban oo ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegay inay fashiliyeen qaraxyo mino lagu aasay wadada dhexdeeda xaafadda Madiina ee magaalada Kismaayo oo la doonaya in lagu waxyeelayo shacabka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xaafadda qaraxaasi lagu aasay ay ka agdhow yihiin siyaasiyiin, dad barakacayaal ah, kuwaasi oo ku nool magaalada Kismaayo. Ciidanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka Jubbaland ayaa miino ka soo saaray goordhow wadada gasha xaafadda Madiine ee Kismaayo, taa oo ay degan yihiin dad isugu jira siyaasiyiin iyo meelaha qaar oo hareerahoodana ay degan yihiin dad siyaasiyiina. Dhinaca kale, isbedeldoonka Jubbaland ayaa dhankooda iyagu war ay soo saareen waxay sheegeen inay ka mid ahayd kuwaasi qorshayaal loo maleegay in lagu dhibaateeyo shacabka iyo isbedeldoonka Jubbaland ee doonaya inay xal u helaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka. Waxaa kale oo ay sheegeen inaysan tani u dulqaadan doono, inay ka mid tahay falalka guracan ee maamulka talada hayuu ku dhaqaaqayo. Isla walalkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, boqolaal ka mid a shacabka gobolka Gedo ayaa ku xayran magaalada Muqdisho, kuwaasi oo Muqdisho usoo doonta caafimaad iyo adeegyo kale. Dhowr qof oo ka mid ah bulshada halkan ku xayran oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, waxaana sababta ay ku sheegeen inay saameeyeen khilaafka ama ay saameyn ku yeelatay khilaafka dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya ee gobolkaasi ka socda. Nabadoon Maxamed Xasan oo ka tirsan waxgaradka gobolka Gedo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in isagii boqolaal kale oo ka yimid Gada iyo shirkada duulimaadka ay u sheegeen inaysan ku celin karin, sababt oo ay tahay amar ka soo baxay dowladda. "Aniga waxaan Muqdisho u imid caafimaad, waxaan isla joognaa dad kale oo shacab ah, iyaguna waa loo diiday inay xanuunsan yihiin oo ay waddankoodii ama deegaankoodii dib ugu laabtaan. Dhammaanteen waxaanu weynay diyaaradna qaado, waxaanu joognaa Muqdisho," ayuu yidhi. "Waxaan dalbanayaa in dowladda noo ogolaato inaan dib ugu laabano deegaankeena, sabab kasta ahaatee," ayuu yidhi nabadoonkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ku soo rogtay cunqabateyn dhanka duulimaadka, waxaana hore looga joojiyey diyaaradihii saarnaa ama diyaarada ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga dalka maanta ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradaasi ciidamada ay degan yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka ka wareystay xaaladda caafimaadka ee ciidankan kusoo dhaawacmay ilaalada iyo badbaadinta shacabka ayaa wuxuu sheegay in ay u ballan qaadayaan inay garab istaagi doonaan intay ka bogsanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaada. "Waxaanu wadnaa booqashooyin iyo inaan dhiirogelina ciidamada," ayuu yiri ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamadan kusoo dhaawacmay weerarkii Ceel Saliini ayuu ra-isul wasaaruhu uga mahad celiyey booqashada iyo dhiirigelintan, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-isul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida faray in ay joogteeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay waddo qorshe isugu soo dhoweynayso qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda khilaafkoodu mal xasaasiya marayo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu aqbalo inuu wadahadal la furo dowladda federaalka si xalka madambeysa looga gaaro khilaafka ragaadiyey dhinacyada u dhexeeyo. Madaxweyne Deni ayaa u ballan qaaday madaxweyne Geele inuu u dhaganuglaan doono baaqiisa ku aadan inuu soo kala dhex gala isaga iyo dowladda dhexe, safar ahaantana xal waara laga gaaro khilaafaadka taagan. Madaxweynaha Puntland oo safar shaqo ku jooga magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa waxa uu shalay kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo wadahadal xaalad guud ah iyo mid xiriir ah ay wada yeesheen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidda iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta ku wareejiyey 11 baabuur wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleeda. Baabuurtan oo loogu talagalay kormeerada dugsiyada iyo ka qayb qaadashada baahinta waxbarashada dowladda ayaa loo qabiyey maamul goboleedada dalka. Munaasabadan lagu wareejiyey ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu wareejinaya gawaaradaasi magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan goobjoog ka ah safiirka Midowga Yurub oo Soomaaliya ugu deeqa gaadiidkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku wareejiyey baabuurtan wasiirada maamul goboleedada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa ka maqnaa maamul goboleedka la yidhahdo Jubbaland oo dowladda xiriir xun kala dhexeeyo. Waxaan maanta ku wareejinay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedada 11 baabuur, ayuu yidhi wasiir Goodax Barre oo warbaahinta la hadlay. Baabuurtan loogu talagalay baahinta waxbarashada ayaana Jubbaland aysan qayb ka ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambaxay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaas. Saraakiisha ka howlgelayay gobolka ayaa waxa ay sheegeen deegaano dhowr ah ay kala wareegeen Al-Shabaab, kaas oo ay ka mid yihiin deegaanada kala Kaban, Bangaagi ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay sheegeen inay ku dhaawacmeen ama ay dhaawacyo ka soo gaareen xubno ka tirsan ciidanka dowladda, hase yeeshee noloshan ay ku qabteen xubno Shabaab ah. Taliyaha guutada koowaad qeybta 4 iyo saddexaad ee dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa warbaahinta ciidamada dowladda u sheegay in saacadaha soo socda ay wadi doonaan howlgalladaas, marhaantana gacanta ay ku dhigi doonaan degmada Jamaame oo ku dhawaad 10 sana gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab. Taliyahan ayaa tilmaamay in howlgalkan ay sameeyeen ciidamada guutada 11aad qeybta 43aad iyo ururka shanaad ayaa wuxuu sheegay in guul muhiim ay ka gaareen. Al-Shabaab ayaa weli dhankooda kama hadlin weerarkan. Hase yeeshee dhinaca kale Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faafiyey duqeyn dhinaca cirka uu Maraykanka ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay weerar la beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkan ayaa Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen, hase yeeshee aanay wax khasaaraha soo gaarin rayidka. Maraykanka ayaa sanadka 2020 wuxuu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ka fulinayay gudaha Soomaaliya. Goobaha ganacsi ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta xiran kadib markii ganacsada magaalada ay cabasho ka muujiyeen canshuur dheeraad ah oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Ganacsatadan ayaa ka cabanaya canshuurta iibka loo yaqaano macaashka oo ay ku kordhisay canshuur wasaaradda maaliyadda Puntland. Qaar ka mid a ganacsatada warbaahinta isugu yeeray ayaa cabasho u muujiyey, oo waxaa haatan lagu soo waramaya in dhammaan ganacsadii cabashada muujiyey xabsiga loo taxaabay. Saddex weriyo oo muuqaal duubayaal ah oo muuqaalka ka duubaya ganacsada xilligaas ayaa sidoo kale iyagana xabsiga loo taxaabay. Wariyaashaas ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiweli Jaamac Cagarane, Axmed Caanageel iyo Siciid Nadaara. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laga qaado qalabkii ay wax ku duubayeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe dheh channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in dalkeeda ay ka tagaan wariyaal shisheeye oo kasoo waramayay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Wariyaashan oo u waramaya majalada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa lagu eedeeyey inay tabiyeen warar been abuura oo xaqiiqda ka fog. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in shacabka Shiinaha aanay soo dhoweyneynin daawacadda warar faalsa ah oo faquuq ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboor kala noqotay wasiirada iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta haysta baasaboorka, islamar ahaantana taageersan maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaas ayaa intaa ku daraya in immigrationka Soomaaliya uu cancel gareeyey baasaboorka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaasi oo dhowaan qaarkood yimid Muqdisho. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamankii hore ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorka diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya, isaga iyo wasiire iyo xildhibaano kale oo qaarkood hadda sheegay inay shaqeeyaan. "Waxaan ku sugannahay Muqdisho, waxaana loo diiday baasaboorka diblomaasiga, waxaana loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaasi," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamankii hore ee Jubbaland. "Aniga keligay ma ahan, waxaa jira wasiire iyo xildhibaano kale. Xitaa waxaana loo sheegay in laga qaaday madaxda sare, qaarna hadda laga qaadi rabo," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsanin doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kaas oo la sheegay in mar kale lagu doortay madaxweyne Madoobe. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaa hadba heer maraya. Isla wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku arkeen qarax mino, kadibna hay-adda nabad sugidii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey qaraxaasi lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Qoraal kooban oo ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegay inay fashiliyeen qaraxyo mino lagu aasay wadada dhexdeeda xaafadda Madiina ee magaalada Kismaayo oo la doonaya in lagu waxyeelayo shacabka.